Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo kadib waxa uu ku wajahan yahay furimaha dagaalka. Safarkiisan deg deg ahna waxa uu imaanayaa xilli shalay hadal culus uu ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkaasi oo xalay uu ka hurdi waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna Shariif si cad u sheegay in Al-Shabaab ay ku soo dhowaanayaan caasimadda, ay suurtagal tahay inay la wareegaan Muqdisho, isla markaasina ayba suurtagal tahay in ay madaxtooyada ugu galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa uu tilmaamay in ay tusaale cad u tahay fashilkii ku yimid dagaalkii adkaa ee lala galay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhowr magaalo looga saaray, laakiin hadda ay dib usoo rogaal celiyeen. Ila daawo marka hore Shariif Sheekh Axmed iyo hadalkii kululaa ee ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu shalay ka jeediyey Muqdisho.
Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo usoo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Oo naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda ay ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waay. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan, dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mowlajabaa ku dhacay.
Barnaamijkan waxaan si toos idinkugu soo gudbin doonaa halka dhabta ah ee uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maxaa ka jira in Shariif Sheekh Axmed suurtagal ay tahay in weerar culus lagu qaado, maadaama hadal dowladdii dhammeyd ka caraysiiyey uu ka jeediyey gudihii Muqdisho oo ah xaruntii ay ku shaqaynaysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Shariif Sheekh Axmed. Qoraalkiisa Carab badan ayaa ka muuqatay, waxa uuna ahaa hadal lagu difaacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama qoraal madaxweynaha lagu difaacayay. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan dhinaca kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la shaaciyey. Xildhibaanadii durbo waa lasoo saaray. Dhowaan waxaad ogeyd in maamulkaasi lagu dhawaaqay, dowladdu aqoonsi siisay ayaa ogeyd, laakiin hadda durbo waxaaba lasoo saaray xildhibaanadii baarlamaanka. Kadibna waxaa ku xiga doorashadii guddoonka iyo midii madaxweynaha. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ku dhashay safar deg deg ah oo uu ugu ambabaxayo furimaha hore ee dagaalka. Safarkiisaan ayaana imaanaya kadib shirkii jaraa-id ee shalay Muqdisho uu ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo aan si aan leexleexad lahayn u sheegay in Al-Shabaab ay kusoo siqayaan caasimadda, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ay la wareegaan Muqdisho iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda ay ku shaqeyso. Dhinaca kalena Shariifku waxa uu caddeeyey in guuldaro iyo sidoo kale fadeexad ay kasoo gaartay Madaxweyne Xasan dagaalkii adkaa ee uu la galay kooxda nabadiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Wararka hadda la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku wajahan yihiin amaba safar ay u yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo laga dareemayo soo dhoweyntiisa. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaana ka socota oo isaga loogu diyaar garoobayo sidii halkaasi gacmo furan loogu soo dhoweyn lahaa. Xasan Sheekh iyo xubno ka mid a dowladda ayaa maalmaha soo socda ka bixi doona Muqdisho, iyaga oo gaari doona deegaanada Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu xarig jarayo garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, iyada oo la filayo in munaasabad weyn lagu qabto halkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar gelin doona howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka, isaga oo la kulmi doona saraakiisha ciidanka dowladda iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu kala hadli doono qorshaha ku aadan dagaalka argagixisada lagula jiro. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Dhuusamareeb, isaga oo kala hadli doona qorshihiisa la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in ay ka dhacaan guud ahaan Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa ka mid a magaalooyinka ay ka socdaan ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana Madaxweyne Qoorqoor oo hadlay dhowaan uu sheegay in ay u diyaar garoobeen qabashada doorashooyin toos ah oo dadweyne oo qof iyo cod ah. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan dood culus oo ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka, waxaana weli tabasho qaba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Aan kasoo tagno ama aan kasoo gudubno xogtaasi kooban oo aanu helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, iyadoo oo muddo 8 bil iyo maalmo ay kaga harsan tahay xukunkiisa, ayaa waxa uu tegayaa oo uu dib ugu laabanayaa halkii uu saldhigtay sanado ka hor oo Dhuusamareeb ah, isla markaana uu ka hagayay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waa xilligii Al-Shabaab cashar adag loogu dhigaya furimaha hore ee dagaalka oo ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ay jilbaha u aasteen sidii Al-Shabaab ay kaga xureyn lahaayeen guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha isaga oo dayacay fursaddii Al-Shabaab dalkan lagu dhaafsiin lahaa ama lagu dhaafsiin karay, sidoo kalena isaga oo dayacay dareenkii bulshada ama kacdoonkii dhashay ee Al-Shabaab lagu weeqi lahaa, ayuu dib u tegayaa Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Tanina waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhoolatus iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu rabo in la yidhaahdo halagaa sheego oo uu ula jeedo. Dabcan madaxweynaha weli waxaa ka go-an dagaalka Al-Shabaab in la yidhaahdo si uu ugu soo laabto biri kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo hadda ay ka reexanayaan xubno siyaasiyiin ah oo miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ka bilaabi doonaa, sida aan idinla wadaagnay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kadibna waxa uu tegi doonaa deegaano qaar oo ka tirsan Hiiraan, gobolka Hiiraan weeyaan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Shalay waxa uu tegayay markii uu Dhuusamareeb joogay 2023-kii weeyaane Maxaas oo ka tirsan Hiiraan, laakiin uma dhowaan karo maanta, meel aageeda xataa ma istaagi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la socotaa in halkaas argagixisada ay la wareegtay, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu tegayay Maxaas kalkii horena waxaad ogtihiin in uu ku sigtay in la toogto, halkaasina lagu dilo ama qarax ay soo abaabushay argagixisada halkaasi in lagula eegto ayuu ka badbaaday, maadaama ay fashiliyeen ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba aan halkaasi kaga gudubno. Waxaana idiin sheegnayba safarka madaxweynaha in uu keliya xalay ku dhashay, oo madaxweynuhu xalay uu ka hurdi waayey hadalkii kululaa ee uu jeediyey shalay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wixii faalla ah ama commenti ah, qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale markaan aan eegno, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka falceliyey shirkii jaraa-id ee shalay uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qoraalkiisa oo uu kusoo qoray ama ku daabacay bartiisa Facebook ah aan idiin akhriyo ama aan idinla wadaago. Waxa uu yidhi: waa xildhibaan qaran, cutubyada dastuurka markii ay doodoodu furnayd wuu ka qayb galay, weliba aragtiyadii uu soo jeediyey qaarkood wax baa laga qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa kanaa xildhibaankii oo shir jaraa-id inoogu sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka wax ka bedelay. Mucaaradkii diyaaradaha loo diidi jiray, kuwii guryaha lagu weerari jiray, waa kuwaas gogosha madaxtooyadii qaranka loo dhigay ku noqnoqday, iska rakaatay, soo jeedintoodii la tixgeliyey. Haddana madaxweynihii qaranka ku eedeynaya taladeennii ayaa la diiday. Talada dalka madaxweyne ayaa loo dhaariyey, wuxuu ku jiraa muddaxileedkiisii, baarlamaanka qaranka ayaana isla xisaabtan ku leh. Maya madal shalaan wax ka wax ahaa lagu sameeyey, ayuu yidhi. Waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, oo si adag uga hadlayay shirkii jaraa-id ee Shariif uu qabtay, islamarkaasina uu ku cambaareynayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliskiisa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan kusii dhawaaneynaa. Aan idinla wadaagno xog kooban oo ku aadan liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la shaaciyey iyo waxa ay ka bedeli karaan maamulkaasi curdunka ah ee dhowaan la dhisay. Waxaa saakay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo in dhowaanahanba lagu hoolanaa, maadaama maamul cusub ay yeesheen gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer. Liiska soo baxay ayaa ka kooban ilaa 83 mudane oo loo kala qaybiyey beelaha ku midoobay maamulkan, waxaana ka mid noqday afar gabdhood, halka 79 kalena ay yihiin rag. Sidaa ka muuqata liiska, 37 ka mid a xildhibaanada waxaa laga soo xulay Sanaag, halka Sool laga keenay 30 mudane. Sidoo kale 16 ayaa waxaa laga keenay gobolka Togdheer. Waxaa liiskan oo rasmi ah soo saaray guddiga hubinta iyo sidoo kale ansixinta golaha wakiilada, waxaana la filayaa in kulankooda ugu horeeya ay kusoo doortaan hoggaan ku-meel gaar ah inta laga gaarayo doorashada guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada cusub ayaa durbadiiba si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana si aada loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka oo ay qabsatay hambalyada xildhibaanada. Sidoo kale waxaa maalmaha soo socda la gudageli doonaa howlaha kale ee maamulka, waxaana ugu horeeya doorashada guud ee dhowaan ka dhaceysa gudaha magaalada Laascanood, taas oo ay ku loolami doonaan musharaxiin uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee ku-meelgaarka ahaa Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo maamulkan kasoo gudbiyey marxaladii adkayd. Abuuritaanka maamulkan cusub waa natiijo toos ah oo ku dhalatay colaad dhiig badani ku daatay oo ka qaraxday magaalada Laascanood oo ah xarunta gobolka Sool dabayaaqadii sanadkii 2022-kii. Dibadbaxyo looga soo horjeeday dilal isdaba joog ah oo loo geystay shakhsiyaad deegaanka caanka ahaa ayaa isku bedelay halgan hubaysan oo ballaaran bishii Febraayo 2023, kaasi oo dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo ciidamadii cusbaa ee SSC Khaatumo. Aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in lagu rasmiyeeyo heerkiisa dowlad goboleed ka tirsan federaalka, isagoo si toos ah ula shaqeynaya dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho fadhigeedu uu yahay, islamarkaana caqabad ku noqonaya sheegashada dhuleed ee darisyadiisa awoodda leh ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba aragtidaada nala wadaag. Waana kuwa warqadaha soo baxay ee liiskani lagu shaaciyey ee xildhibaanada saxiixyadaas a ujeedaan ayaana ka muuqda. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Daawada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeenana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo ka warbixinaya doorashadii isdiiwaangelinteeda ka socotay gobolka Banaadir oo lasoo gabagabeeyey Iyo arrimo kale. Waxa uu dhinaca kale tilmaamaya xilliga rasmiga ah ee la gudagelayo doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale tan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ila dhamaysa muuqaalkan.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa oo na abuuray oo fursaddan qaaligaa maanta noo siiyey. Maanta bisha sideedaad waa 16. Shalay oo ahayd bisha sideedaad 15-keeda, sanadkuna uu ahaa 2025, waxaa soo xirmay geedigii dheeraa ee aan u soo galnay inaannu biloawno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota ah ee golaha deegaanka. Bishii afraad 15-keedii sanadkii 2025 waxaan bilownay inaan diiwaangelin ku biloawno dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay degmada Shingaani, iskuulka Shariif Qulatayn. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in shalay ay noo soo xirantay diiwaangelinta ayada ah. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelinno. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Waxay si cod dheer dadka ku nool gobolka Banaadir u sheegeen inay diyaar u yihiin inay doortaan madaxdooda mustaqbalka. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaa sharaf noo ah in dreamkaas iyo reedaas shacbiga Soomaaliyeed ay rabeen inaan maanta aan gacanta ku hayno. Waxaa mahad gaara iska leh Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ahaa ee fursaddan qaaliga ahna siiyey, isla markaasna si nabadgelyo ah noogu soo afjaray geeddi 4 bilood socday. Ood ogsoon tihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inuusan doorasho arkin in ku dhow 56 sano, dal dagaallo sokeeya aafeeyeen, dagaallo argagixiso iyo Al-Shabaab iyo nabaddiidku ay dhibaateeyeen, dal asaga dhanbaba ma aragtay dowladnimadiisu ay aad u adagto, fragile ah. Doorasho 4 bilood socotay oo caasimaddii Soomaaliya ah maanta in 1 milyan ku dhowaad dadan ay diiwaan gashan yihiin, si nabadgelyo noogu dhammaatay, Ilaahaygi subxaana wa tacaala iska lahaa mahaddaas. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka gobolka Banaadir oo si hagar la'aana iyo garab istaaga muujiyey, goobaha codbixinta fursad noo siiyey, amniga oo ay biliiska Soomaaliyeed qayb ka qaateen oo aan runtii u mahadinayno, dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalahan uga baahnayn ilaa xad ka helnay, amniga oo ay qayb fara badan ka qaadatay. Intaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Ilaahana mahadda iskale. Walaalayaal, saa la socotaan, marka doorashada la dhammeeyo waxaa ku xiga dhowr step. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii ku-meel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacinno. Waxaan ku dhejin doonaa goobo gaara oo la yaqaano oo ilaa 800 oo goobood ayaan u astaynay inay ka dhici doonto codbixinta maalinta oo la codaynayo. Waxaa ku xigi doona inaan samayno final listigii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee isdiiwaan geliyey inaan soo shaac bixinno. Waxaa ku xigi doona in ururadu ay keenaan listiga musharaxiintooda. Waxaa ku xigi doona kaambeynadii iyo isku xirkii iyo isku dabaridka ahayd. Waxaa siduu ballanta ahayd hadda ka horna aan u sheegnay, bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Waxaa noo socota diiwaangelin aad u fara badan. Waxaa maanta furantay degmada Afgooye oo magaalada Muqdisho u muuqata oo si habsamna u socotaa. Waxay ka socotaa Baraawe, waxay ka socotaa Baydhabo, waxay ka socotaa Xudur. Waxaan hadda qalabkii doorashada geynaynaa degmooyinka Waajid, Wallaweyn iyo Marka. Waxay ka socotaa Laascaanood oo maanta ay u furantay diiwaangelintii dadweynaha oo loo tarangelinaya shaqaalihii shaqada qaban lahaa oo sabtiga soo socday ka bilaaban doontaa. Waxaan fududaynay dhammaan dalka oo dhan meelaha aan gaari karno inaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay fursad u helaan inay madaxdooda qaranka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka.
Oo aan rabno inaan dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacala, next time markaan isku nimaano inaan warbixin dheer idinka siiyo xaaladda guud ee ah, ma aragtay, golaha deegaanka ee gobollada dalka Soomaaliya, isteedyada meeshay mari doonaan.